Caawa in ay sababtay ugu yeedheen madaxweyneyaasha ay tahay in dagaalada bariga lagala taliyo. Marka madaxweynuhu wuxuu dadka tusayaa inaanu xaaladan arrimaha gudaha ee dalka aanu isagu keligii maamuli karin. Dadkuna saasay u qaadanayaan Cabdiraxmaan Ciro inaanu dagaaladan iyo arrimahan ka dabaalan karin, ka dhex bixi karin arrintan aanu mas-uuliyaddii qaadi lahayd iyo duudkii qaadi lahaa inaanu hayn bay dadku arkayaan. Waxay u arkayaan inuu nimankan uu leeyahay kaalaya afurka, ilaa afurka wax kale lagu samayn maaye, ila taliya. Dadki marka waxay odhanayaan, war dee ninkii Muuse meesha laga kaxeeyeyba ayaaba ilaa hadda dee lala magaranaysaa tala la weydiinayaay, meeshii difaac bay u baahantay bay odhanayaan. Marka waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro in shacabka indhahoodii uu ka dhaco oo la yidhaahdo madaxweynuhu howlahan ma handle garayn karo isagu, cid kale waa inuu support ka helaa. He cannot stood alone, keligii ma istaagi karo la yidhaha bay noqonaysaa. Waxaa ka soo baxaysa meesha vacuum of power, in powerkii meesha uu ka baxo, la yidhaahdo madaxweynaha powerkiisii waxaa la share garaynaya Muuse Bixi. Cabdiraxmaan Ciro hadduu dee sida yahay, dee madaxtooyada iskaga soo baxo, iskaga soo baxo meesha. Haddiiba aanu xilkiisa isagu aanu cidna inaad ugu yeedha maha xilligan oo kale, inaad dad u yeedha maha xilligan oo kale, waa xasaasi. Iminka balheega waxay qoraysaa adugu eega, macnaha waxaa lala yaabay xilalkii oo dhan waa la siiyey reerkaas si walba oo loo yeelay. Haddana ma garanaysaay ilaa hadda macnaha waa iska macnaha rikaarto ma odhan karno, laakiin diplomatically waxaad moodaa in haddana si uun madaxtooyadii uu Muuse Biixi ilaa hadda ugu jiro oonu ka dhammaanba oo habeen walba lagu arkayo. Waa bishii hore laba jeer buu joogay, waa maanta, waa maalintii hore ma garanaysaa lalahaa iyadana waxbaa loo samaynaya. Meesha miyuu dhex seexdaa marka Muuse? Muuse bixi maayadii ay sheegi jireen heego, wallahi waa noocaas. War horta heestii bixi maayo maxay? Okay, topic-aan ku noqdo markaa, topic-aan waan ku noqon doonaa. Way marka waxa weeye, markaa qoladaas waxaad moodaa, ma garanaysaa, maadaama ay gabadhii Fahiimana dumaashideenna ooyday, isla markaa ay tiri ogaadeenoo noo soo hiiliya, ay hiil dalabtay. Waxa meesha ka cad in xaalad deg deg oo emergency oo red lightsa, macnaha casaan bixinaysa, inay jirto, ma fahamti? Oo macnaha dad badan la laayay, khasaare badana jiro. Waayo de hadalkaas waa hadal weyn, macnaha no nimankan noo soo hiiliya Absamow, weliba Absamay tiri. Marka halkan waxa ka muuqda, ma garanaysaay, in gabadhii ay dee wallaahi niyow macnaha meeshaas ay wax hiidka waxbaa jira moogti. Taa waa laga qaadan karaa, waa arrintaa Fahiime hadalkeeda wuxuu noqon karaa, ma garanaysaa, wax dee la daliishan karo oo macnaha inuu khasaare uu jiro. Weliba dee macnaha familigeeda weliba dadka u badan ay yihiin Jaamac Siyaad, maadaama xukuumadda uu firdhiya iminka dee isagoo isagu uu yahay Jaamac Siyaad, halkaana waxbaa ku jira. Laba, arrinta labaad ee ma garanaysaay aan ku caddaynayo in iyaga xaggooda ay khasaare uu jiran wax ka mid ah, ilaa hadda hal arrin baa jirto: habeenada wax dhacaan ee khasaaruhu soo gaadho, cayduna way yaro badataa, kilibada meelaha la marinayo ee feeguna way bataano, waxaasaa la qabtay, hebel baa la dilay. Macnaha arrinta arrin kaloo lagu dambabaso maaragtay oo dadka shacabkaa lagu jeediyo, la dhahdo nimankiiba waa la qaqabtay, iyagaba intaasaa laga hayaa. Ila haddii la yidhahdo dadkan la dilay, marka la eego nambarka la dilay iyo nambarka, magaranaysaa, ee gawaadhida la qabsaday iyo iyagu waxay qabteen, la yidhahdo bal comparison ha lagu sameeyo, wixii hadday kala bataan shacabka ku kacaya oo shacabku ma qarsan karaan. Dee gabar walba iyo islaam hooyo walba inankeedii baa ku jira, dad baa kaga dhintay. Marka haddaba khasaare xaggan kale waanu imanaya, iyadana waan sheegaya, anigu labada waan ka hadlaya, Buurdhurka ciddaad joogtana waan ka hadlaya. Okay, waaye qodobkaa Fahiima qoraalka ay samaysay, inkastoo malaa muuj mee ka saartay? Waar haddii laga saaray maca screenshot baa laga haya. Maxaa laga saaray? Miyaa laga saaray? Dumarku waxma qariyaan. Dumarku xaaladda moodka ay ku jirto, ninka waxaa laga yaabaa ragga inuu dee dhibaatada qarsado oo aanad ka dareemin, laakiin gabadhu moodka ay ku jirto, hadduu moodku ka qaldan yahay waad garanaysaa. Xilligana dee mediaha jiro oo xilligii hore maaha dee macnaha war la-aanta wixii oo dhan bay arkaysaa, TikTok soo gelaysaa ama meelo badan bay eegaysaa ama Telegram bay eegaysaa. Xilligii hore kale maaha, moodkaa ka qaldamaya, waxbay iska soo qoraysaa.
Maca iyadu ma she don't care, macnaha ma danaynayso dadka kale. Marka horta halkaa jab waa jira Fiima arrinteeda. Nin kale isaguna wax qoray oo yidhi Firdhiye aad u haystay, oo ninkaasna waa aragtay ma filaya qoraal ka qoray Firdhiye oo yidhi Firdhiye maalin walba ciidanka ayuu magaranaysa ku khamaaraya, oo ninkaasna wuxuu dadka tusayey in Firdhiye magaranaysaayey uu de maadaama Jaamac Siyaad yahay oo ciidanka isagu dagaalka geliyey, isagiina magaranaysaayey uu dagaalkaasna aanay dee ku guuleysan ciidankii. Saddex, meesha saddexaad ee tilmaamaysa in dagaalkaa lagu jabay, Jaamac Siyaad waa madhay buu qof soo qoraya. Macnaha may Jaamac Siyaad ma wada madhanay. War heedhaha dee idinku baasha idinkuna si kala u dhigaysaan, waxbaba madhay baa soo qoraysaan be. Waaye bal aan soo qabto, aan soo qabtay sug. Waryaale, maxaa tirahdeen? Waxbaa madhay, reer hebel baa madhay baa tirahdeen miya? Wallahi ni waxa weeye wax lagu qoslo. Ni beenta inaga daaya, beenta inaga daaya, beenta inaga daaya, soo qabsada. Waxbaa madhay iyo dad baa la laayay iyo cida kama noola iyo waxaas, wararka noocaas dad wada madhanaya.
Adigu Mawlidu madmaad beenta deysid ilaa Ramadaan baa lagu jiray, dadkana beenta daayad kula talinaysa.
Horta meesha su'aalaha weydiinaya, balse warbixintaad haysa
Maya, dee hadda waxaad tiri eeg, hadda khasaaraha waxaad ka hadashay xagga eega ayaad sheegtay.
Xagga kalena wuu soo socdaa, waa soo
Horta bal hadalkaa ka baxday iyukaadi, xog aan caddayn baad sheegtay, laakiin anigu kula yaabaa dhinacaaga baad ka hadlaysaa, wax qiimayo male. Bal aduu taadana sheegaan ku dhegeysanay, khasaara dhinaceega bal u kaalay.
Ukaadi Mawlidow, waxay ukaadi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mawlidow, waxay rabaa su'aal baan ku weydiinaya. Horta walaal, Ramadaan gawdhe oo soom baa la soomay, annagu waan soomanahay hadda.
Haye.
Laakiin waxaa su-aashaas weydiinaya dad inuu dhammaaday meesha shirkama taagna, waxa islaynayana waa dad Soomaali oo walaalaha. Waagii uu joogay Muuse labadeenu waynu ka soo horjeednay dagaalka, oo dagaal xun buu ahay oo dad iswada dhasho ehel ay ku dhammaanayaan. Laakiin hadda walaal Ciraa qabsaday, sababta Cira uu arrintan xal uga gaari laaya maxay tahay?
War horta adigu qolo maa tahay? Qabiilkeed adigu?
Gaariga waa la galayba markaa.
War qabiilkeed adigu tahay saaxib?
Ya. Anun reer Jigjigaanayniyo Daaroodka Jigjiga degan baan ahay.
Marka ma waxaad weydiinaysaa anigu dee horta anigu falanqeeyaanay, ma garan, arrimaha siyaasadda waan falanqeeya, soo mad garan?
Waa si fiican.
Oo macnaha kolba dagaalka dhacay iyo suux u dhaceen iyo khasaaraha intaba waa sheegaa. Qoladan kalena waan shalayta waan sheegay markaan lifeka ka hadlayey. Adiga laftaaduna dee ma garanaysaa oo ku dhegeysan karnaa. Labada dhinacna inuu khasaare jiro oo dagaal xoog weyn uu ahaa, arrintaas inay diidanayn baan filaya, soo ma?
Mee waynu ognahay inuu fiiri Mawlidow walaal, anu horta anigu
Maxaad diidanta waay? Maxaad diidanta? Ha.
Waxaan diidanahay sababta dadku ay isugu dhimanayaan ee Ciro uu arrintan tallaabo uga qaadi la'yahay ee uu waanwaan u keen ee maxaabiistii la hayay ee 500 ahayd ee Laascaanoo joogtay looga wada hadli la'yahay oo arrintan xal loo dhexlay oo dowladdan hadda Ciro uu Ciro haysto sababta uu juhdi dheeraada u saari la'yahay ee uu guddi ugu saari la'yahay oo uga hadli la'yahay ee dagaalku weli usii socdaan diidanahay.
Waayo, dagaalka ayaa soo qaaday? Taas horta markaasay imanaysaa.
Inaan dagaalka waxaa soo dagaalka fiiri, dagaalka hadda sidaan war ku hayno waxaa soo qaaday nimankan Qorilugud degan ee Habar Jecle ayaa dagaalka soo qaaday, sida anu xogtaan ku hayo. Taasba kaba iskaba dhaafa inay soo qaadeenba dowladda iyo hadda maamulkan Ciro muxuu ooga hadli la'yahay oo ilan waagii hore moogtay labadeennuba waxaan ka soo horjeednay dagaalka socda, laakiin sababta uu hadda maadaama uu Ciro qabsaday, sababta uu arrintan waa uu ku kaambeyngareeyey, uu ku socday, sababta uu ooga hadli la'yahay ee maxaabiistii laysu dhaafsan la'yahay ee dad loogu soo diri la'yahay, soo macnaha ma aha inuu ku guul daraystay waxyaabo ku kaambeyngareynayay.
Wadacade Bashiiro, wadacade ninkan Mawliid iyo Wadani iyo arrintan aad leedahay beriga hore wada socotay, dee kursigun bay ku fuulayeen, laakiin dee iyagu system bay daba socdaan, systemkoodii bay hadda ay dul fadhiyaan.
Inaan ceeb weeye Mawlido Waxan
Marka ha weydiin dee.
War mayka midinkaas u jawaabaya marka annaga miyaan dhawr midinkaas u jawaabay.
Dee Dee ma adigu laftigaa dee maadan Mawlid xogtii baad dhamaystirin.
Anigu horta waxaan ku jawaabayo inaad sheegto maaha, ma garan.
Xogtii baan kaa sugnay. Haye, xogtii laakiin maxaad u dhamaystiri weyday adigu taydii dhaawac?
Mee Mawlid baan ka rabaa jawaabta.
Dhimashada Ukaadi Bashiiro.
Mawlid baan doonaya ani shacabka Fiiri anu fiiri Aniga adigu baan ku noolahay xabadina kuma dhacayso.
Mawlid, xogtii maxaad u dhamaystiri weyday? Yaa jooga maanta Boqorkeyn? Khasaaraha dhinaciina maxaad u sheegi weyday haddaad beenteeda sheegayso munaafaqad ka ahayn?
Inaana muhiim maa khasaare inuu sheego dad baa dhintay Soomaaliya.
Waa muhiim u kaadi. Bashiir, u kaadi.
Labada dad waa dad dhalay oo walaalo ah.
Bashiir, War Soomaaliya waxaa sima jirtay u kaadinayo.
Horta may maqlaysaan ninka la leeyahay?
Inoo sheeg yaa.
Qalasku may maqlaysaa qalasku?
Dee inoo sheeg khasaaraha labada dhinac inoo sheeg.
Waa horta midaan kuu sheegay, adigu soo matid nin Khaatumaa soo matid. Waxaan kaa rabaa adiga ku soo weydiinaya waxa weeye, soo reer Khaatumo matid?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa bal adigu kolley waxaan u malaynayaa haddaan qurbaha joogin dee inaad deegaankii joogtaan malaynayaa. Qurbaha joogta mise deegaankii baa joogtaa?
Maya, anuu qurbaha joogaa.
Waayo, dagaalka shalay ka dhacay daraa dhacay, khasaaraha dhinaciinu, macnaha dhimashada iyo dhaawaca iyo macnaha gaadiidka laydka qabsaday, bal khasaaraha dhinaciina horta bal iiga warran idinku.
Waay, waa war cad wey, waa war cad. Su'aal fiican baad weydiisay. Horta sideedaba markuu dagaal dhaco
De waana rabaa inaan runta sheeg, aniguna lilaahi baan ku sheegay.
ka sheegay Ilaah, aniguna ilaahay baan ku sheegay siduu ilaahay igu ogyahay.
War bal
Sideedaba horta dagaal markuu dhaco, sideedaba dagaal markuu dhaco, khasaaraha badanaa wuxuu ku dhacaa qofka wax soo weerara. Qofka difaaca ku jira badanaa khasaarihiisu waa yaryahay. Dagaal uu dhacay maalintii dhaweyd, qoladaas kale wax soo weerartay, khasaaruhuna xaggooda u badan
Maxaa tiri? Halkaa igu soo celi, maxaa tiri? Qofka wax dadka wax soo weerara khasaaro ku mataaya?
Qofka wax weerar mar walba, qofka wax weerara, qofka difaaca ku jira mar walba khasaarihiisu wuu ka yaryahay qofka wax weerara.
Doodaas Doodaas waxaa kuma jiraan niyo qofka Qofka la soo weeraray.
Maya. Maya, taa adaa shay adaa anu waxaan khibradan dagaalada intii socotay aan ka arkay baan ka hadlay anu. Qofka wax weerara badanaa qofka difaaca ku jira uu ka khasaare yaryahay. Haddaba arrintan dhacday maalintii dhaweyd dagaalka, khasaaruhu xagga kale ku badnaa xaggiina. Weliba waxaa caddaynaysa maxaabiistii la qabsaday oo lasoo bandhigay, baabuurtii la qabsaday oo lasoo bandhigay, idinkoo xumeed soo bandhigay ilaa hadda soo
War xaggiina iiga warran baa kur horta tan waan kuusoo waan ka
Waa kuu sheegay, khasaara wuu jiraa, waan kuri xagga iyaga dagaal baa dhacay, ragwaduusila khasaaro waa dhacaya, laakiin khasaaruhu xagga iyaga marka dhinaceena loo eego isku mid maaha. Labalaab baa tihiin, inaad iga badantihiin baan anigu aaminsanahay siday xog kule aan ku hayo.
Inaadan Fiiri, aniga anu waan idinka tegaya aniga mawlidu su-aashiisa maada ka jawaabin wax wasaqaad ka hadlaysaa.
Weliba waxaa caddaynaya- War Bashiir oo kaadi.
Fiiri.
U kaadi.
Bashiir kan horteeda waad masuufiyi baad Bashiir.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Waa lu kaadina.
Marka waxaa caddaynaysa mawlidu waxaa caddaynaya maanta yaa jooga barti deegaankii dagaalku ka dhacay iyo furiimihii yaa jooga maanta?
Khasaaraha ilaa hadda imaad sheegin dhinaciina maxaa dhintay?
Waa kuu sheegay, waxaan ku uri anigu dhinacayaga anigu waa kuu sheegay, waxaan ku uri dhinacayaga khasaaraha ka dhacay marka dhinaceena loo eego labalaab baad noqonaysaan idinku.
Maxaa dhaawacmay? Maxaa laydinka qabtaa?
Marka adigu haddaad khasaara dhinaceena og tihiin, dee kaayaga waad ogtahay. Mar walba annaga khasaarahaygu labalaab waa xaggiina. Sababta waxaa ku caddaynaysa haddaad TikTok aminka furtid dee wax tacsi taalla.
Bal waaye wax sheeg waaye.
Saraakiisha saraakiisha ku dhimata keliya Eegde, saraakiisha ku dhimata keliya ayaa shan baa habara waraq.
Marka khasaarihiina ay dhegeyso. War horta Weydiiyey.
Saraakiisha waaweyn.
Waaye mise bal
Askarta yaryar laga hadli maayo.
Imisaad ogoshay?
Inaad horta hadalka kaaga baxay. Horta khasaaro waxaan ku sheegay, waxaan kuri mar walba xaggiinu ku badan yahay. Waxaa caddaynaysaa, waxaan kuri anagu difaac baan ku jirnay, haddana goobtii dagaalku ka dhacay annagaa hadda taagan, Boqdarkeen annagaa joogna. Taasi waxay caddaynaysaa mar walba qofkii jabay oo dib u baxay inaad idinku tihiin. Adigu waxaan kaa doonayaa khasaaraha dhinacayaga waad sheegtay, maadaama aad tiraa, maadaama adigu waad sheegato inaad weriye dhexdhexaada tahay, khasaaraha dhinaciina maxaad u sheegi weyday? Kaayaga waad kusoo horumartay, kiina waan u imanayaa baad tiri, maxaad u sheegi weyday adigu? Soo nin weriye dhexdhexaada iskama dhigtid.
War haye, waan ku horta dee waan ka hadlaynaaba, waa qasab bay noqonaysaa.
Gabadh baad soo qaadatay waxay soo qortay, maya, maantana gabadh baad soo qaadatay waxay soo qortay bilaa macnaha dee Facebook qofku wuxuu lagu soo qori karaa, wixii baad ku salaysay, haddana dhinaciina maadan iman, maxaad kaagu sheegi weyday?
Gabadhaas Ma bilaa macni ba gabadh ma halgamayo reerka ku
Hadda gabadh, maya, gabadh wax iska soo qortay aan dee goobta dagaalka jirin. Qofku dumarku iska emotional, wax micnaa ma samaynayso inaad maanta aad dood ka dhigtid. Haddana mid male waa kuu qaatay.
Inay qalasatay baan u Xiniyada Gabadha dumaasho waxaan aaminsanay in adiga kaa khatarsantay.
Horta bal hadalka ka baxee. Anigu waa kuu qaatay, maya.
Haddaad tiraa bilaa macni bay ahayd oo waxay soo qortay.
Maya, anigu shakhsiga kama hadlo, soo doodaadan ka hadlay. Anu dumarku waa iska emotional, qof wuxuu doono soo qori karaa, laakiin wax dood lagu saleeya maaha. Waxa macnaha weeye guusha ayaa maanta haysta. Anu xaggaa joogta adigu, anu xaggaan joogaa. Intaas hadda adigu dee ku garan kartaa. Midda kale, saraakiisha ku dhimatay meesha, eeg, saraakiisha ku dhimatay ee ukaadi, saraakiisha ku dhimatay ee sarsare ee ciidanka Somaliland, soo ma ogid inta sarkaal dagaalka ku dhimatay?
Ma dagaalkii ugu dambeeyey baad sheegaysaa miya?
Dagaalkii ugu dambeeyay inta sarkaal ku dhimatay soo garamaysid?
War wixii ku dhintay anigu waaban hayaa, liiskooda waan hayaa inaad eray.
Maxaad u sheegi weyday marka markaad kaayaga u sheegaysid?
Wixii dhintay annaga.
Haddaad dhexdhexaad iska dhigtid, eeg, horta mawlida midaan kuu sheego, dhinaca baa tahay, waan ku ogahay. Adoo dhinaca ha iska dhigin dhexdhexaad. Waxaa wacan qofku inuu wixiisa caddayso. Ninka ragga doodiisa iyo meeshuu taageersan uu caddaystaa. Adoo dhinaca mar walba dhexdhexaad baad iska dhigtaa, waana waa cadaalad darro, waana Ramadaan lagu jiraayo. Dee wax xaqiiqda inaad ka sheegtaa fiican.
Waa kaaga baxay hadalkay, qabso.
Horta anigu.